Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay sheegtay inay deked kaga dhisayso magaalada qadiimiga ah ee Lughaya ee gobolka Awdal, iyadoo hore u jirtay tuhun ah in halkaa ay tahay goobta laga kiraynayo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qadar lacageed oo dhan $1 milyan ugu deeqay dhismaha dekedda Lughaya. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahaana madaxweynihii saddexaad ee soo mara, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ayaa kulan ula qaatay bulshada gobolka Awdal ugu bushaareeyey in la dhisayo dekedda Lughaya. Wuxuu intaa raaciyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amray in qasnada dowladda laga saaro dhismaha dekedda Lughaya, lacag dhan $1 milyan uu ugu deeqay. Daahir Riyaale Kaahin waxa uu jeebka ka soo saaray warqad uu sheegay inay tahay amarka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee lacagta uu ugu talagalay dhismaha dekedda Lughaya.
Waxay naga dhiman xafiiskaa tagaynaa, waan ka dacwoonaynaa, waan raadinaynaa. Maanta waxbaan idiin sidaa, bishaaraan idiin sidaa. Bishaaradaan idiin sidaa waxa weeyaan Lughaya dekedeeda waa la dhisayaa. Halkii milyan ee ugu horreeyey ee contributionkaana waa taa warqadeedii madaxweynuhu uu qoray, asnada dowladda uu ka qoray, $1 milyan. Idinkuna muddo badan ayaad lacag ururinayseen, lacagtaad ururinayseenna waad keenaysaa, wixii kalena waan raadinaynaa, waanan dabagalaynaa. Taana anaa idinka ballan qaaday.
Madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, ayaa dhanka bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay keenaan wixii ay ku darsanayaan dhismaha dekedda Lughaya si ay u noqoto mid dhismaheedu hirgalo. Kulanka ku saabsanaa dhismaha dekedda ayaa magaalada Boorama ku dhex maray madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo ganacsatada iyo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal, iyadoo oo ganacsatada iyo aqoon-yahankii ka qayb galayna ay soo dhoweeyeen dhismaha dekeddaasi ugu bishaareeyey Madaxweyne Riyaale. Kulanka ganacsatada iyo odayaasha ayaa la filayaa inay dhaqaalaha ay ku daraan kan ay xukuumadda ay bixisay. Haddii taasi dhici kari weydana, xukuumaddu waxay sheegtay in iyadu ay dhammaystiri doonto dhismaha dekedda. Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Cabdinaasir Buni, ayaa sheegay in aanay jirin wax ka dhiman bilaabista dhismaha dekedda Lughaya marka la eego halka ay hadda wax marayaan iyo dadaalada socda. Waxaana uu yidhi: "Waxaanayba ma jiro, waxaa adduunka ugu daran waa dhaqaale. Dhaqaalihiina xukuumadda Biixi ayaa bixisay, wixii harayna waa farsamo," ayaa uu yidhi. Waxa uu muujiyey wasiirku in dhismaha dekedda dhaqso bilaabanayso, maadaama warka dhismaha uu muddo taagnaa. Sannadkii 2017-kii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ololihiisa doorashada ku galay inay xukuumaddiisu dhisi doonto dekedda Lughaya. Haddaba muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya saldhigga laga kiraynayo Itoobiya iyo dekedda laga dhisayo Lughaya? Dad badan ayaa sida ay la socdaan horraantii sanadkan Itoobiya Somaliland waxaa dhex maray is-afgarad ku saabsanaa in Itoobiya laga kireeyo saldhig ciidan oo Badda Cas ku yaala. Hase yeeshee si cad looma sheegin halkaa saldhiggaasi noqonayo, labada dhinacna midkoodna ma cayimin goobta iyo halka laga dhigayo saldhiggaasi. Balse waxaa jiray tuhunno ku gidaamin arrintan kadib markii Ridwaan Xuseen, oo markii xiisadu taagnayd ahaa la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta dowladda EBC ku sheegay in goobta Soomaaliya heshiiska kula gashay ay tahay Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal. Ridwaan ayaa xilligaasi difaacay go'aanka Itoobiya iyo iskafgaradka ay kala saxiixdeen Somaliland. Wuxuu ku dooday in inkastoo Somaliland aysan helin aqoonsi caalamiya, ay hore heshiiska ula saxeexatay dalal kala duwan oo ay ku jiraan heshiisyo dekado lagu horumarinayo. Waxaase hadda wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, Cabdinaasir Buuni, BBC da u sheegay in qalab qaadashada dhismaha dekedda Lughaya ee Somaliland iyo arrinta heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya wax ishuseeya oo xidhiir ah ka dhexeeya aysan jirin. Waxaana uu yidhi: "Wax xidhiir ah ma jiro, iminka waa dekada horumar waxa la dhisaayo. Dekadda marka ay dhisantana wax kastoo dekada qabata ayaa looga faa'iidaysan doonaa."
Ayaa uu yidhi. Maxaa ka naqaanaa Lughaya? Lughaya waa magaalo xeebeed qadiimi ah oo ku taal waqooyi galbeed gobolka Awdal ee Somaliland, waxaanay 50 kilomitir kaga beegan tahay dekedda Jabuuti, halka 200 oo kilomitir dhanka waqooyi ka xigto magaalada Berbera. Lughaya waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faaca weyn gobolka Awdal, iyadoo shacabka degan ay u badan yihiin dad xoolo dhaqata ah iyo sidoo kale dad kalluumaysataa. Tirada dadka ku nool Lughaya waxaa lagu qiyaasay 75,000 oo qof. Waa deegaan muhiim ah marka la eego halka ay ku taallo. Deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya waxaa lagu cabiraa dhul baaxadiisu leeg tahay 10,421 kilomitir oo ay ku dhaqan yihiin dad lagu sheegay tiradooda ilaa 182,706 qof. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Somaliland ayaa wakhtigan ku howlan sidii ay u dhisi lahayd dekedda Lughaya, iyadoo sidaan horeba u sheegnay Madaxweyne Biixi 1 milyan oo doolar ku shubay qasnadda lagu dhisaayo dekedda Lughaya. Wixii xog ee ka soo kordha kala soco warbaahinta Xogta Qarsoon.